بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkii cumreediga. Waxaan weli ku jirnaa afcaashii galaysay mubtadaha iyo khabarka. Waxaan ka soo baxnay kaana iyo walaalaheed. Hadda waxaan galaynaa inna iyo wa akhawaatuhaa. Wuxuu yidhi tansibu waa ay kor dhigataa inna kelimada la yidhaahdo almubtadaa, mubtadahay kor dhigataa. Waxaan soo marnay khabar kaana inay mubtadahana godato isagoo isima, khabarkana ay kor dhigato. Kaana zaydun qaa'ima. Ina waa taas cagsigeeda, oo waxa weeye ina zaydan qaa'imun, oo waxa weeye ina mubtadihiina waa ay kor dhigataa isagoo isima, khabarkiina waa godataa. Markaasu wuxuu yidhi tansibu ina, ina waxay kor dhigataa almubtadaa, mubtadihi, isman xaalu yahay kii isima, magaca uu leeyahay waa isim. Walkhabara wa tarfacu lkhabara, khabarkiina waa godataa. Tarfachu, khabarkana waa godanaysaa asagoo ayada u khabar ah. Tusaale, wadaalika ka qowlika, dhihidaada weeye, ina zaydan, Zayd ninka la yidhaahdo, dhuu nadarin, daymo mid u saaxiiba weeye. Marka zaydan waa isimkii, way kor dhigatay. Dhuuna waa khabarkii, waa ay godatay. Waa asmaaulkhamsa. Maxaa lagu godi jiray? Waa lagu godi jiray. Marka ina waa ogaana walaalaheed. Wa mithlu ina, ina waxaa la mid ah anna kelimada la yidhaahdo, laytaa la mid ah, fil camali, camalfalkay kula mid yihiin, laa fii gayrihi wey. Wahaakada waxaa la mid sidaas ayuu ahaaday kaana kelimada la yidhaahdo, laakina iyo laakina iyo lacalla, lixdaasa la mid ah. Lixdaas wey. Marka ina ku lixa, anna iyo layta iyo kaana iyo laakina iyo lacalla, shantaas iyo ina lixdaas. Marka ina wuu soo miithaalsho, ina zaydan dhuu nadarin uu yiri. Annadii waxa weye balaganii ana zaydan qaa'imun, waxa ay soo gaaray Zayd inuu taagan yahay. Balaganii ana zaydan qaa'imun. Laytadii, layta lii maalan, alla hanti maxaan u yeela waaye, fa axuja minhu, aan ka xajiyo. Marka layta lii waa khabarka hormaray, maalanna waa isimkii oo dib maray. Kaana zaydan asadun, hebel ninka la yhaha Zayd waaba isagoo libaaxa xagga geesinimadka iyo kale. Zaydan waa isimkii, asadun waa khabarkii. Laakina zaydun shujaacun, Zayd waa geesi, laakinahu bakhiilun, waa bakhiil. Haha, kinahu hadaasa isimkiiya, bakhiilna waa khabarkiiya. Laakina wataas laakina ina zaydun shujaacun laakinahu bakhiilun, waa laga daba tegi. Lacala alxabiiba qaadimun, qofkii aan jeclaa waxaa dhici karta inuu soo galo. Alxabiiba waa isimkii, qaadimun waa khabarkii. Marka wuxuu yidhi wamithlu ina waxaa la mida ana, laytaa lamida, filcamali, camalfalkay kula mid yihiin. Wahaakada waxaa sidaas kale ahaadoo la mid a kaana iyo laakina iyo lacala. Macaanida ay kala leeyihiinuu kuu sheega. Marka macnaha ay leeyihiin waa maxay? Wuxuu yidhi wa akaduu, culammadii naxwooleyda waa adkeeyeen almacnaa, macnihii markay adkeynayaan waa adkeeyeen, biina iyo anna ay ku adkeyen, biina iyo wa anna, labadaas lita'kiida loo isticmaala, adkeyn oo qof shaki ku jiroo kale in shakiga laga saaro macnihii la adkeeyo. Walayta, kelimada layta leerana waxay u isticmaaleen, walayta leerahdana, walayta kelimada leerahdana min alfaadi man, ruux lafdiyaalkiisay ka mid tahay, tamanaa, tamaniyey, oo qof wax tamaninaya lafdiyada uu isticmaalo weeye. Layta lii maalan fa axuja minhu, alla xoola maxaan u heli waaye aan ka soo xajiyo, waa tamani. Kaana mida leeraahdana litashbiihi mawduucatun, waxaa loo dejiyey litashbiihi, uu ekaysiin, fi lmuxaakii, kii shabahayay, ay ilmushaabihi ligayrihi, kii oo keyrkiis shabahaya loo ekaysiinaya. Oo hadda maxaan soo niri? Kaana zaydan asadun, Zayd waaba asagoo libaaxaaan soo niri. Wastacmalo, way isticmaaleen, laakina fi istidraakin, soo haleeshi, war hore la soo sheego laga daba tegay, fi istidraaki, gabayga sajciga lagu ilaalinaya, filmuxaaki sidoo kale, laakiin fi istidraakin wey, ka dabatag iyo soo haleesha ayaa loo isticmaalay. Oo waxa weye waxaan soo niri zaydun shujaacun, Zayd waa geesi, amaana marka meeshaas ka qaadana dhan kasta inuu ku fiican yahay. Markaasaa tiri laakinahu bakhiilun ama laakinahu laysa bikariimin, kariim ah. Waa laga daba tegay. Marka waa hadalkii la soo halay laga daba tegay. Walitarajin wa tawaqucin lacala, walacala mida leerana litarajin, rajo, iyo wa tawaqucin filasho ayay u sugnaatay. Lacala alxabiiba qaadimun, ninkii aan jeclaa inuu soo galaa dhici karta. Iyo ka qowlihim dhihideeda weeye, lacala maxbuubii aniga kaygii la jeclaa wasala inuu soo gaara ayaa dhici karta. Marka waa waxaad rajaynaysid wey oo filanaysid. Intaasaa uga baxnay ina iyo walaalaheed. Hadda waxaan galaynaa dhanna iyo walaalaheed. Waxaan soo niri kaana iyo walaalaheed isimkay gotaan, khabarkana waa kor dhigtaan. Ina iyo walaalaheedna isimkay kor dhiganayan, khabarkana waa godanayan. Dhanna iyo walaalaheed labadaba waa godanay, waa kor dhiganayan. Dhanna iyo walaalaheed labadaba waa kor dhiganaan. Dhanna wuxuu yidhi iyo wa akhawaatuhaa, dhanna iyo walaalaheed aan halkan ka gelaynaa. Insib kordhig bidanna, dhanna waxaa ku kordhigtaa almubtadaa, mubtadihii ku kordhig, maca alkhabari khabarka micigiisa, oo mubtada iyo khabarkaba ku kordhig labadaba. Danantu zaydan qaa'ima, danantu waxaan u maleeyay zaydan zayd ninka la yidhaha qaa'iman mid taagan. Marka zaydan iyo qaa'iman, awal meeshii zaydun qaa'imun ay ahayd, labadiiba hadda kordhigna danna markaan gelinay. Wa kulli ficlin, wa bikulli ficlin, ficil kasta oo calal athari raadkii ahaaday bacdahaa maaragtay danna bacdigeedna ku kordhig khabarka. Afcaasha oo ka dambayso raadkeeda soo socota ku kordhig dhanna, macnaha mubtadaha iyo isimka. Wa kuli ficlin, wa bikuli ficlin insib bidanna, soomana soo dhihin. Insib kordhig bidanna, danna waxaa ku kordhigtaa almubtadaa mubtadaha maca alkhabari khabarkii micigiisa ku kordhig. Danantu zaydan qaa'iman. Wa kuli ficlin, wa bikuli ficlin, ficil kastana mubtadaha iyo khabarka ku kordhig, ficilkaasoo calal athari raadkii ahaaday bacdahaa bacda danna, danna bacdigeed ahaaday. Afcaashan markaa saddexay u qaybsantaa. Afcaal la yiraahdo afcaalu dhanni oo mala ah, waa dhanna iyo khiltu iyo xasibtu iyo zacamtu, waa malo. Iyo afcaal la yiraahdo afcaalu yaqiin oo ra'aytu iyo wajadtu iyo calimtu ah. Iyo afcaal la yiraahdo afcaalu taxwiil ama maaragtay tasyiir, waa jacaltu iyo ittakhadtu, kuwaas wey markaas. Marka wuxuu yidhi wadalika ka qowlika dhihidaada wey, khiltuhu ninkii ayaan maleeyey, yacni khiltuhu qaa'iman mid taagan inuu yahan ku maleeyey. Xasibtuhu waxaan ku maleeyey saadiqan mid run sheegay inuu yahay. Wa zacamtuhu waxaan ku maleeyey caaliman nin caalima inuu yahay. Waa mala intaas. Intaas waxaa la afcaalu dhanni. Afcaalu yaqiintii wixii hubaasha ka hadlayay, ra'aytuhu waxaan ku ogaaday waa yahay maxbuuban mid la jecel yahay inuu yahan ku ogaaday. Wajadtuhu waan ogaaday naafican mid wax anfacaya inuu yahan ogaaday. Calimtuhu waan ogaaday sadiiqan saaxiiban ku ogaaday. Intaasna waxaa la yidhaahdaa afcaalu yaqiin. Afcaalu taxwiil ama afcaalu tasyiir, shaygii wax kale laga ahaysiiyo. Jacaltuhu shaygii waxaan ka yeelay muciinan, jacaltuhu ninka waxaan ka dhigay muciinan mid kaalmeeya. Waayo ittakhadtuhu waxaan ka yeeshay khaliilan waday ama saaxiib. Kaasna waxaa la yidhaha afcaalu tasyiir ama taxwiil. Wa kulli maa shay kastana iyo shay kastana ku kordhig mubtadaha iyo khabarka, maagaasoo saraftahu aad soo leexisay min haadihi tan alafcaali afcaasha. Oo afcaashan hadda waa maadigii aan sheegnay, mudaariceedii, amarkeedii, isimkeedii faacil, isimkeedii mafcuul, waxaasoo dhanba mubtadaha iyo khabarka ku kordhig. Wa kulli maa shay kastana mubtada iyo khabarka ku kordhig, maagaasoo saraftahu aad soo leexisay oo ka soo tasarufay min haadihi tanka xaggeeda ka soo tasarufay alafcaali afcaasha. Falyuclamaa hana la ogaado warkaas. Ka qowlihim tusaalihii waa kan, ka qowlihim dhihidooda way carabtii, danantu zaydan zayd waxaan ku ogaaday munjidan mid badbaadiya min ashidati dhibaatadii ka badbaadiya. Marka danantu zaydan munjida, mithaaladii kalena waa anagu soo wada sheegnay mid kasta markaan akhrinaynay. Wajcal yeel lana anaga noo yeel haadaa kan almakaana makaanka ah masjidan masjid nooga yeel. Masjida alifta gabayga loo yiri iyo munjida. Ha, munjidan waa yani maya gabayga maahan, munjidan waa tanwiin. Ha, munjida gabayga loo leeyahay, laakiin munjidan waa tanwiin santa. Masjidan sidoo kale weeye. Meesha laga dhihi lahaa hada almakaanu masjida, masjidun, makaankani waa masjid, alira wajcal lana hada almakaana masjida ay masjidan. Wakaas marka danantu iyo jacala uu hadda mithaaliyey, inta kalena soo mithaalin. Intaas waxaan uga baxnay afcaashii gelaysa mubtadaha iyo khabarka. Markii aan soo hadlaynay ka soo hadlaynay waxaa la yidhaahdo marfuucaadii. Marfuucaadda markaan ka soo hadlaynay, waxaan soo sheegnay marfuucaaddu inay tahay toddoba ayaan soo sheegnay. Faacilka waa ka soo hadalnay, mafcuul ladii lam yusama faacilu waa ka soo hadalnay, mubtadihii waa ka soo hadalnay, khabarkii waa ka soo hadalnay. Waa yahay, waxaan kaloo ka soo hadalnay ismu kaana, waxaan ka soo hadalnay ismu ina, khabaru ina, shantaas waa ka soo hadalnay. Waa yahay, inta kale waxa weeye waa attaabicu lilmarfuuci, wax godan kii raacay, wax godan kii raacayay oo hal xaba isku waa toddoba ku ah, oo kaasi waa afar: nactigii, cadafkii, tawkiidkii, bedelkii wey. Marka maadaama aan soo tirinaynay waxyaalihii la godaayey, hadda waxaan ka soo hadalnay ina iyo walaalaheed iyo kaana iyo walaalaheed, danna iyo walaalaheed. Waxaan ugu soo sheekaynay munaasabo ay la leeyihiinoo iyadu waxma godanayan, hadda waa kor dhiganayan, maadaama mubtadaha iyo khabarka ay galaan aasaas looga soo sheekeeyey. Ya saasaa looga soo sheekey. Marka hadda waxaan galaynaa attaabic lilmarfuuc, mid godankii raacay, waa nactigii ama mancuudkii, nactigii ama cadafkii ama bedelkii ama tawkiidkii. Marka nactiga qaybihiis o dhan aan ka hadlaynaa, xataa markii uu wax kordhiga raacaya iyo markii wax hoos dhiga raacaya waa ka sheekeynaynaa. Hadhowna markii baabulmansuubaad iyo baabulmakfuudaad la joogo ku soo xawila, laakiin munaasab baabkan waxa waa qaybtiisa godan. Annactu ima baabunacti, nactigii u baab yahay. Annactu ima raaficun limudmari yacuudu lilmancuuti aw limudhari. Annactu nactigii ima raaficun mid godanaya inuu yahay limudmarin damiir godanaya, damiirkaasoo yacuudu laabanaya lilmancuuti, mancuudkii u laabanaya inuu yahay, waa nactiga xaqiiqda. Aw limudharin, aw raaficun mid godanaya inuu yahay limudharin isim la muujiyey, aw lidamiirin baarizin damiir muuqdu godanaya, waa nactiga leeraha sababiga. Labadaas qaybood wey, waa labadaas qayboodoo. Mathalan markii aan ira jaaa algulaamu, addoonkii aa yimid. Jaaa waa ficilkii, algulaamu waa faacilkii, addoonkii alfaadilu ee fadilnaa oo fiicnaa. Alfaadilu marka waa nactigii algulaamu, waa nactigii algulaamu wey. Algulaamuna waa mancuud. Marka alfaadilu waxay godanaysaa damiir u laabanaya algulaamuyo huwa ah addoonkii alfaadilu fadliga badnaayo fiicnaa, huwa addoonkubu kaas waayahay, kaas wey. Marka kaas nacti xaqiiqiyaha leeraha. Waxaa imaan doona isagoo godanaya isim mudhara ama damiir baarisa. Wuxuu noogu imaan doonaa wathaniya alqismayni minhu afridi wain jara almancuutu gayra mufradi wajcalhu fi taniithi watadkiiri mutaabiqan lilmudhari almadkuuri. Waa soo socota halkaas ku hadli doono. Annactu nactigii imaa raaficun mid godanaya inuu yahay limudmarin damiir godanaya, damiirkoo yacuudu laabanaya lilmancuuti, mancuudka u laabanaya, waa nactiga xaqiiqiga kaas. Aw raaficun wuxuu godanaya limudharin isim daahiruhu godanaya, aw damiirin baarizin ama damiir muuqduu gudanaya. Fa awala alqismayni minhu atbici, fa atbic raacsii awala alqismayni labada qeybkooda hore oo ah kii damiirka godanayay, minhu oo nactigii ka mida, mancuutahu mancuudkiisa raacsii, min liarbacin fii arbacin afar dhexdeeda ka raacsii, fii arbacatin afar dhexdeeda ka raacsii oo min casharatin 10 ka ahaatay. Oo waxa weeye jaaa algulaamu alfaadilu markaan leenahay, alfaadiludaasi algulaam waxay ka raacaysaa afar shay oo ka mida 10 mathalan ba saa soo wada. Fa atbic raacsii alawal alqismayni labada qaybood kii horoo minhu nactiga ka mida mancuutahu mancuudkiisa raacsii liarbacin fii arbacatin afar dhexdeed ka raacsii oo mid ka mid ah afar ka raacsii oo min casharatin 10 kamida. 10 kama wada raacayo, afaru ka raacayo 10kaas. 10ku ma kulmi karaan, lakiin afaraa kulmi karto. Waa kan bedel weeye. Fii waaxidin mid ka raacsii oo min awjuhil icraabi icraabka wajiyaalkiisa kamida, icraabka qaybihiisii waayaha, oo maxaa weye min rafcin god ah, wa khafdin hoos dhiga, aw intisaabin kordhig mida, aw intisaabin aw nasbin ah, awdu bimacna alwaaw, mid oo rafca iyo nasbo iyo khafdo kamida ka raacsii.
Masalan jaaa algulaamu alfaadilu markaan niri, algulaamu waa godanta soo maahan, alfaadiluna waa godayna. Hadduu ra'aytu algulaama alfaadila aan dhihi lahayn, waa kordhigi lahayn, kordhigan ka raacsi lahayn. Marartu bilgulaami alfaadili aan dhihi lahayn kaas. Ha, marka wuxuu yihi fii waaxidin midka raacsi oo min awjuhi licraabi, icraabka wejiyaalkiisiiya, oo min rafcin goda, aw khafdin wa khafdin hoos dhiga, aw intisaabin wantisaabin ay nasbin kordhiga. Saddexdaas 10kii ka mid yihiin mid kamida ka raacsii. Kadaa waxaa lamida fii waaxidin, kadaa sidaas oo kale fii waaxidin mid ka raacsii oo min alifraadi keliyeelidiiya iyo watadkiiri labayntii, lab in laga dhigo dhadiga ka soo horjeeda, iyo wadidi wixii ka soo horjeeda ah. Kadaa sidaasoo kale fii waaxidin mid ka raacsiya oo min alifraadi keliyeelidii ah iyo wadidi wixii ka soo horjeeda. Ifraad maxaa ka soo horjeeda? Tathniyo iyo jamac a ka soo horjeeda. Marka haddii uu meeshan macnaha nactigu mancuudkiisa wuxuu ka raacaya ama ifraadka hadduu mancuudku mufrad yahay, ama tadkiirka hadduu yani tathniyada hadduu mancuudku muthano yahay, ama jamc haddii mancuudku uu yahay jamc. Hadda jaa algulaamu alfaadilu, alfaadilu, algulaamu waa mufrad soo maahan, alfaadiluna mufrad ka dhig. Wa jaaa macahu nismatun niswatun xawaamilo imaa doonta, jamcu ka raaca. Marka kadaa sidaasoo kale fii waaxidin ka raacsi oo min al ifraadi keliyeelidii ah iyo wadidi u bood. Waxaa ka soo horjeeda, maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda tathniyo iyo jamc. Saddex kala haysana marka: rafce, nasbe, khafd iyo ifraad iyo tathniyo iyo jamc. Lixaan haysanaa 10kii. Watadkiiri iyo labayn ah, lab iyo wadidi waxaa ka soo horjeeda. Mudakar maxaa ka soo horjeeda? Ta'niith, dhadig. Hadda jaa algulaamu waa mudakar, alfaadiluna waxa weeye waa mudakar. Marka tadkiir iyo ta'niith ku dar marka lixdii hore, sideed. Watacriifi iyo macrifayntii ah, iyo watankiiri nakirayntii ah. Macrifiya nakira labadaas mid kamida ka raacsii, 10ka dhe. Marka 10ka waa kuwaas. Jaa algulaamu, algulaamu hadda waa macrifa, maxaa yeele alaa lagu macrifaya soomaan. Alfaadiluna macrifa ka dhig, ka raacsi macrifnado kaas. Kadaa sidaas oo kale min alifraad fi waaxidin ka raacso oo min alifraadi keliyeelidi ah iyo wadidi, dididaas dambaa u taalla iyana wixii ka soo horjeeda ifraad. Maxaa ka soo horjeeda? Tathniyo iyo jamc. Watadkiiri labayn ah iyo wadidi waxaa ka soo horjeeda. Tadkiir maxaa ka soo horjeeda? Ta'niith. Ta'niitha ka soo horjeeda. Waa yahay, tadkiir waxaa ka soo horjeeda ta'niith. Wadidi oo lab ah, cafwan, watadkiiri lab ah, lab maxaa ka soo horjeeda? Didkii oo ka soo horjeeda ta'niitha, dhadig, iyo watacriifi macrifayna, iyo watankiiri nakirayna. Intaas mid ka mid ka raacsi. Wadalika ka qowlinaa, dhihideenna weeye, jaa algulaamu addoonkiyaa yimid, alfaadilu ee fiicnaa. Marka muxuu ka raacay? Rafce iyo nasbo iyo khafd, godkiiu ka raacay. Mudakar, mufrad iyo muanath, mufrad iyo muthana iyo jamcna ifraadu ka raacay. Tadkiir mudakar iyo muanathna mudakarnimadu ka raacay. Macrifiya nakirana macrifu ka raacay kaas. Wa jaaa waxaa yimid macahu nin addoonkaas macigiisa waxaa yimid niswatun dumar ayaa yimid, xawaamilo uur leh. Dumarkaasoo xawaamilo. Jaa algulaamu addoonkii alfaadilu, saasaa loo sifeeya. Waayahay, jaa niswatun dumar, dumarkaasoo xawaamilo uur le. Marka niswatun waa mancuudkii, kii la nactiyeynayay wey la tilmaamayay. Xawaamiluna waa nactigii. Maxay xawaamilu ka raacday niswatun? Rafce iyo nasbo iyo khafd. Rafcay ka raacdo, niswatun waa godan tahay, xawaamiluna waa godnay. Ifraad iyo tadkiir iyo ifraad iyo tathniyo iyo jamcna jamcay ka raacdo, niswatun waa jamcu tagsiir, jamcay ka raacdo, xawaamiluna waa jamc. Tadkiir iyo ta'niithna tadkiiray ka raa ta'niithay ka raacday oo niswatun waa mu'anath, xawaamiluna waa sidoo kale xaamil, xaamilti haweentii xaamilka ahaydoo la jamciy wey. Mu'anath nimadka ka raacday. Macrifiya nakirana nakira nimadka ka raacday oo waa nakira kuwan. Intaas waxaan uga soo baxnay nactigii xaqiiqiga ahaa oo godanayay damiir oo jaa algulaamu alfaadilu huwa wakaas. Waayahay, kaas. Halkan waxaan ka gelaynaa nactigii sababiga ah oo godanaya isim daahira ama damiir baariza.
Wathaaniya alqismayni minhu afridi wain jara almancuutu gayra mufradi. Wa afrid kaliyeel thaaniya alqismayni labada qaybood koodii labaad oo minhu nactigii ka mida kaliyeel. Wain jara almancuutu mancuudka haba dureersado gayra mufradin mid keligiisa hayrkiis xaaluya haba dureersado. Wuxuu ku yidhi kan labaadoo nactigu uu yahay mid godanaya isim daahira ama uu godanayo damiir baarisa, nactiga weligiis mufrad ka dhig. Hadduu rabo mancuudkiisu jamac ha noqdo, hadduu rabo mancuudkiisu muthana ha noqdo, laakiin nactiga mufrad ka dhig. Wa afrid kaliyeel thaaniya alqismayni labada qaybood kii labaad oo aan soo nir aw limudhari, haa kii labaad kaliyeel oo minhu nactiga ka mida. Wain jara almancuutu mancuudku haba dureersado gayra mufradin keligiis mida xaalu yahay haba dureersadee. Haye, marka nactiga mufrad ka dhig. Tusaala soo qaadanaynaa. Qad jaaa waxaa yimid xurataani laba qofoo laba xor ah a yimid, laba naagoodoo xor ah. Xurataankaasoo muntaliqun zawjaahumaa labadoodii zawj ay tagayaan alcabdaani addoonka ah. Marka xurataani waa mancuudkii, xurataankaasoo muntaliqun, muntaliqun waa nactigii, fiirso, muntaliqun waa nactigii. Marka mancuudkii xurataani waa muthano, muthano weeye, muntaliquna waa mufrad. Marka waa afrida lagu yiri kaliyeel oo mufrad ka dhig nactiga. Nactigii waa mufrad oo waa muntaliqun, mancuudkiina waa muthane oo waa xurataani. Wain jara almancuutu gayra mufradi, haddii la rabo mancuudku mufrad yuusa noqone, mufrad ka dhig nactiga. Okay, maxaa la sameynaa? Laakiin wajcal ka yeel hu maaragtay nactigii fi mutaabiqan mid daboolaya ka yeel fi ta'niithi fi waaxidin mid oo min ata'niithi ka mida iyo watadkiiri tadkiirkii ka mida mid ka daboolaya ka yeel fi ta'niithi dhadigeyntii iyo watadkiiri labayntii mid ka daboolaya ka yeel. Laa fiihima macan maya, muwaafiqan mid waafaqsan ka. Wuxuu yidhi wajcal ka yeel hu maaragtay thaaniya alqismeynka oo nactigii isimka daahirka godanaya ah mutaabiqan mid daboolaya ay muwaafiqan mid waafaqsan lilmudhari damiirka la muujiyey, shayga la muujiyey waafaqsan, mudharka almadkuuri la sheegay mid waafaqsan ka yeel fi ta'niithi fi waaxidin waaxidka waafaqsanoo min ata'niithi ka mida iyo watadkiiri mid ka mida, laa fiihima macan maya. So marka waxa weeye haddii uu yahay nactiga isimka daahirka hadduu mudakar yahay, ha kana waa la tadkirayna. Tusaale waa kan mithaaluhu: qad jaaa waxaa yimid xurataani laba naagoodoo xora, kuwaasoo muntaliqun zawjaahumaa labadooda zawj ay tagayaan, zawjaankii alcabdaani labada addoon ahaa. Marka xurataana waa mancuudkii kow, muntaliqunna waa nactigii, zawjaahumana waa isimkii daahirkaa oo muntaliqun ay godanaysay. Matuu soo yiri annactu imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti aw limudhari. Marka isim daahira ayuu gotay marka muntaliqi, oo muntaliq waa isim faacilo, wuxuu u baahan yahay faacil. Zawjaahumaa ayuu godanaya, zawjaahumaa marka waa isim daahira waana muthane, waana muthano. Waxa weeye wuxuu uu maaragtay lagu goday aliftaas. Muthane maxaa lagu godi jira labada kana? Alif. Zawjaa wakaas. Marka wuxuu ku yiri isimka nactiga oo nactiga labaad ee isimka godanaya daahirka ah wuxuu dabooli doonaa isimka daahirka, wuxuu ka dabooli doonaa xagga mudakarnimadka ama xagga mu'anasnimadka. Oo muntaliqun iyo zawjaahumaa labadaba waa mudakar, laakiin iskama daboolin xagga tathniyada iyo xagga jamca iskama daboolin. Oo muntaliq waa mufrad, zawjana waa maaragtay muthane. Marka muntaliqun wajcalhu fi ta'niithi watadkiiri mutaabiqan lilmudhari almadkuuri kaas. Marka muntaliqun waa mudakar, zawjaahumana waa mudakar kaas. Mithaaluhu qad jaa waxaa yimid xurataani laba xurood, naagood xuraha.
Xurataankaasoo muntaliqun uu tagayo, zawjaahumaa labadoodii zawj ay tagayaan, zawjaanka alcabdaani addoomaha ah. Waaya, marka u fiirsa, markii hore nactigii hore imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti waxay ahayd jaa alghulaamu ghulaamkii alfaadilu fadilnaa huwa ghulaamku ay ahayd, huwadaasa alfaadilu godanaysa, ghulaamayna u laabanaysa. Aw limudharin, ama nactiga wuxuu godanayaa isim daahira. Marka muntaliqun zawjaa ay godato, marka muntaliqun waa nactigii, isim daahir ay godato zawjaahuma. Wa mithluhu waxaa la mida mithaalkan ataa ghulaamun addoon ayaa yimid, addoonkaasoo saa'ilatun ay weydiinayso zawjatuhu zawjadiisii can dayniha daynkeeda xaggiisa ay ka weydiinayso, daynkii almuxtaaji lahu ilayhi loo baahnaa. Waxaa yimid ataa ghulaamun addoonaa yimid, ghulaam waa nacti, ghulaamkaasoo saa'ilatun ay weydiinayso. Saa'ilatun waa man, cafwan, ghulaam waa mancuut, saa'ilatunna waa nactigi. Ha, marka saa'ilatun maanta oo nactigii waxay godatay zawjatuhu, zawjatuhu ay godatay. Fiirso, zawjatuhu markii ay godatay faacilkii waa isim daahir aw limudhari wey, nactigii wuxuu gotay isim daahira. Isimkaas daahirkaahi nactiga inuu ka waafaqaan rabnay xagga ta'niidka ama xagga tadkiirka. Kii hore oo jaaa xurataani muntaliqun zawjaahumaa waxay iska waafaqeen xagga mudakarnimadka oo muntaliqun mudakaray ahayd, zawjaana mudakaray ahayd. Maanta kan saa'ilatun waa mu'anath nactigii, zawjatuhuna waa mu'anath nactigii. Ufiirso, waa iswaafaqeen. Saailatuhu, saa'ilatun nactigii waa mu'anath, zawjatuhu oo ah wixii uu godanaya nactiguna waa mu'anath kale. Marka wuxuu yihi mithluhu waxaa yimid, marka waa iswaafaqeen halkaasna. Wa mithluhu waxaa yimid, wa mithluhu waxaa kaas la mid ah ataa waxaa yimid ghulaamun addoon, addoonkaasoo saa'ilatun ay weydiinayso zawjatuhu xaaskiisu can dayniha daynkeeda xaggiisa ay ka weydiinayso, daynkii almuxtaaji lahu ay ilayhi loo baahnaa, daynkii loo baahnaa ayay dalbanaysaa. Baabulcadfi, wallahu aclam waaxkam.